Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Waa qaybtii koowaad, season 3 ama kalkii saddexaad. Waa sanad cusub, waa season cusub. Keligeyna maihi maanta, waxay la jooga saddexdii asxaabteeda ka mid ahaa ee bilowgii Codka Ubax seasonkii koowaad, xalqadii koowaad ila joogay. Waxa weeyaan Cawaale Deeqsi, waa Hibaaq Laari iyo Shukri Nuur. Xalqadii u horreysay ee aynu sameyna waxay ahayd "Waa maxay podcast?" In maantana sanad kadib aynu wada joogno oo aynu daah furno sanadka cusub. Waxaan ka bilaabayaa Shukri. Sanadkii markaynu bilaabayna waad ogeyd, maanta sanad kadib 200,000 oo downloads wax ku dhow aynu maraynaa.
Maalintii horena waxaanu ka hadlaynay oo aan xasuustaa su-aashaadna weydiisay ahayd podcastyadaad ugu jeceshiin maxaa ka mid ah oo afkeebad ku dhegaysataan. Aniguna dee mid Carabiya sheegtay Hibaaq, mid Carabiya iyaduna sheegatay, aan mawaadiicda ka hadlayeen ka hadalnay, oon maantana isugu nimid Codka Ubax xalaqaadkiisii. Runtii waa wax lagu farxo.
Hibaaq, waxaad maalintaa sheegaysay podcastyo kale oo af Carabi ku hadla, ka mid ahayd Kursi baan xasuustaa aan sheegaysay. Codka Ubax ma kusoo biiray kuwa favoriteka kuwa beriga?
Codka Ubax imika waxa weeyaan podcastka Soomaaliga keliyeed ee liiska kasoo biiray. Waxaan aaminsanay 200 ee ku dhowaadka downloadkeenan qayb ka mid ahay, because ana maalintii koowaad u sheegay dadka podcastka Soomaaliga in general podcastka waa maxay. Marka waxaan aaminsanaya messageka aniga gudbiyey.
Soo maha?
Ha.
Haye, Cawaale.
Horta Ismaaciilow, aan ku hambalyeeyo adiga. Maalintii waan kula joognay, laakiin inaad dadaalkii sii waday kaga dhabaysay, aad ka dhigtay sanad kadib podcastka Soomaalida hogaaminaya, 200,000 uu gaadhay iminka dadka download garaystay. Horta dadaalka waan kuga hambalyeynayaa. Anagana proud baad naga dhigtay inaanay habeenkii dhalanteedun ahayn wixii aan isugu nimay. Codka Ubax faa'iidada uu yeeshay waxaa ka mid a in dadku Soomaalidu podcastkii baratay. Sababtii loo la'aanaa aanay ahayn inay dadku necab yihiin, ay la'aayeen podcast cid samaysa barnaamijyo tayala soo gudbisa arrimaha bulshada gaar ahaan. Marka isbeddel weyn baad samaysay. Anigii dee maalintaa uu iskaga kay ahaa sheekaan iska maqlayo, iminka podcast si fiican ma u sharxi karaa.
Maalinta adigu lahayd suud baad xidhan tahay, barnaamijkana waa dhegeysi. Maanta hadda suudkii ma xidhan, iska soo saaray.
Isbedelada waaweyn ee dhacay weeyaan, Ismaaciilow. Adiga laftaada inaad maanta garan yar iska xidhan tahay, ood macawiisna iska xidhan tahay. Horta suudhkii horta suudhkii waad ka raysatay.
Shiidiyo shalmada Noqonayo.
Maalintaa wixii ka dambeeyey waxa baxay 32 barnaamij oo kala duwanaa. Ma jiraan kuwo idinku duulay oo si gaara aad uga soo dhawaysateen kuwa kale?
Kasoo bilow xalqadii u horreysay ee jacaylkii Ceel Afweyn ilaa hadda soo wad, mawduucba waxaad moodaysa inuu mawduuc kale kasii muhiimsan yahay. Waxaa gaar ii soo jiitay oo kale barnaamijkii Doctor Cantar ama Abwaan Cantar labadaba, oo malaha dee si gaar u yar xadateeyey oo ka hadlayay jacaylka. Waxaan usii jeclaaday waxaa ka mid ah qeexitaanada uu bixinayay. Dee dabcan waa dhakhtar oo nin psychologiga iyo dareenadii si fiican oo cilmiga u fasiri karaa. Waxaan kasii xasuustaa haddaad tirin karto qofka waxaad ku jeceshay, taa rabitaan baa la idhaa ee jacayl lama idhaa. Jacaylku waa wax aanad sheegi karin asbaabaha iyo waxyaabahaad ku jeceshay qofka aanad qeexi karin, laakiin aad dareemi karto. Waxaa kaloo aan aad isna uga sii helay Abwaan Sadiiq Burmad, oo runtii ah dee nin weriyo weyn, sugayahan weyn, kasokow heesihiisa aad ka wareysanaysay, conceptyada ay xambaarsan yihiin iyo sida uu u fasirayay oo cabqarinimo aada ahayd. Labadaasna horta soo horreysiin lahaa. Dee Khaliif iyo Cabdilaahi iyo iyagana haba kala reebin.
Hibaaq.
Barnaamijyadu midba wuxuu ahaa qaarbo sibay kuula hadlayeenba dareemisay. Waxaan aniga aad ii saameeyey waxa weeyaan barnaamijkii Abwaan Khaliifa Raxayr. Waxaa kaloo jira xalqadii aad adigu ka sheekeynaysay kulankaagii Cabdi Tahliil, Ilaahu naxariista.
Allah naxariisto.
Xalqadii Xamse, xalqadii Sidiiq Burmad dabcan.
Shukri.
Each one of them waxay saameynaysaa qof walba, dee meel bay ka saameynaysaa. Aniga I feel like inay wax bay wada saameeyeen, waayo mid walba markaan dhegeysto waxun baa iga soo baxa. Hadday tahay tii jaceylka Sadiiq Burmad, hadday tahay tii Xamse Cawaale oo dee qaybta emotionalka iyo traumada ka sheekeynaysa, hadday tahay tii Cabdi Tahliila runtii moodayay inaad si dhaba u hadlaysid oon mar dambe realize garay Ismaaciil 79kii muxuu ka sheekeynaya, what is this? Xalaqadii Fatxiya. Xalaqad kale ayaa jirta. Aniga waxaa isoo jiita badanaa dhalinyarta wax soo dhigatay ama dibada loo diray, haddana uu dareenkii weli ku jiray inay dalkooda kusoo noqdaan, Sihaam ka hadashay.
Sihaam Muumin, ha.
Ha, Sihaam, oo taasi runtii aad bay ii saameyso. Marka waxay dee igu dhiirigelisay inaan Aniguna sida inantaa yariba xiiso u qabto inay dalkeedii kusoo noqotay wax ka qabataan, aniguna dee sidii in leeg aan sameeyo. Waxaan ka helay sida mawduucda u kala duwan yihiin ay bulshada meelo fara badan ka taabanayso. Waxaan kusii farxay inaad xaggii siyaasadana gashay oo ay Sucaad Carmiye aad kusoo dhaweysay barnaamijka. Taasina waxay tilmaamaysaa in aanay ahayn keliya ta mawaadiic enjoyment keliya ta ahoo dee qofku dhegeysan karo dadka kale ra'yigooda, laakiin haddana waxyaabo kaloo serious ah oo ku jiro ay ka mid tahay arrimaha bulshada.
Inta shukriyadan waxaa jira dad badan ood ama aad meelahaas ku aragtaan ama aad social media aad ka garanaysid, laakiin intaad ka garanayso ay tahay magacoodoon. Once uu qofkaasi hadla ama story ka dambeeya ama noloshiisa ama fikir ahaan ama siduu u fikiro ama theory ama whatever uu ku hadlo, aad dareemsiina qofkii aad garanaysidba shakhsiyan aad baratay more than magacii ama sawiraantii uu soo post gareynayay social media. Waxaan dareemsoo kalena in podcastka Codka Ubax uuna siiyey manasad aanu dadkii xataa review uga noqon karayno. Hebel maxaa laga yaqaanayo kale, xalqad buu ku lahaa Codka Ubax podcast, xalqadii muxuu ka hadlay, waxaasuu ka hadlay. Waxyaalo badan baaban moodaaba inaan dadka intooda badan aan ka baranay, especially xalqadaha dadka ka sheekeynaya ama xaaladay la kulmeen ama shakhsiyadoodaba. Iminkoo kale xalqadaha qaar baa ah dee qofku ku nafisoo kale. Xalqadii Xamsoo kale wuxuu yidhi man ka hadli jirin oo maan jeclay inaan ka sheekeeyo. Waxaan maqlayaa baan Khaliif oo leh raggu jabkooda ka sheekeeya, dumarkuna badhaadhahooda. Laakiin Xamse muu jeclaysan inuu jabkiisa uga sheekeeyo saaxiibadii, laakiin wuxuu gaadhay marxalad uu u baahan yahay inuu hadlo. Dhammaan 32-ka qof ee laga sheekeeyey, marka laga sheekeeyey kuwaad adigu hadlaysay ee ahaa storiga, waxaan dareensanay inaan ugu yaraan qofkii aan bartay mawduucu ka hadlay muxuu ka qabaa ama seebuu u fikiraa ama seebuu wax u arkaa.
Cawaale. Jacaylkii Ceel Afweyn oo kale haddaynu ku noqono, oo ahayd xalqadii labaad ee aan barnaamijka oo aad adiguna ila joogtay, sababtaad u xasuusataa maxay tahay?
Sheeko xaqiiqa oo si dhaba u dhacday oon khayaal ahayn, waana adag tahay nolosha dhabtaha in qisooyin noocaasa aad kala kulanto, aad nasiib u hesho qofkii oo nool oo isagu ka sheekaynaya. Fariimaha ku dhex jira waxa ahayd qofka bini'aadanka ah xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisa inay aabba u tahay inuu helo waxyaabaha naftiisu jeceshay, oo calashaan intii qurba ay marisay, intii ay nolol shaqaynaysay iyo intii ay waxyaabaha dee bini'aadanku raaxada ku dareemaan oo dhan ay waday, ee laakiin ay qofkii ay jeclada kala maqnaayeen inay rafaad noloshaasi ula ekayd. Markii ay heshanad ay reereyn ay gashay, haddana kadib aanu nasiibku saamixin dee inay haddana sidii ay hawshii usii wadaan. Marka run ahaantii dee malaha anna waan yara nugulahayoo waxyaabaha jacaylkii aad bay dee ii saameeyaan oo xusuustu nabar bay malaha. Ninkastaana jeclayn inaan aniga lafteydu taa sheego, haddana iga dhex raacday, Ismaaciilow.
Waa tidhibe.
Waa intaa waa abwaanka yahayd nuglaanshuhu.
Waa loo kala dhashaa laakiin.
Dhalanka horta wuu jiraa, waa dhab, oo jacaylku wuxuu ku dhacaa qof marka horeba naxariis lahaa baa la idhaa yaa, oo inta badan dabciga qalbi daacad iyo qof dulqaad laba caashiqu dega. Marka malaha dhalankuna wuu yara jiraa, naxariista igu badan. Wadiga ogdee markaan arko qof ku yara hanjabay inaan markaaba xanaaqay, Ismaaciilow.
Waxa kale oo dabcan laga dhex arkay xalqadaasi sabirka qofka dumarka ah.
Aad iyo aad.
Yacni waxyaabihii dadka aadka u saameeyey ani lafteyda aan aad uga helay waxaa ka mid ahayd in ay intaas oo dhan ay sabiraysay oo ay haddana markay is heleen ay haddana lahayd waxaan u raadinayaa ninkaygii gabadh si ay ilmo ugu dhasho, saas oo kale.
Wallahi waa gabadh naga samar badan anaga, maasha Allah.
Soo maha? Cabdi Tahliil iyo 79kii ayaad Hibaaq adiguna ka dhawaajisay.
Horta waxay tustay Ismaaciil Ubaxii qoraaga.
Oo sababtan ku weydiinayay.
Aan garanayna intaa u socotay.
Ninkii meesha lahaa bay xusi.
Ustuuradii gaaxan garanaysaa ayaa meesha ka muuqatay. Xaqiiqatan yani marka laga tago inta kaftanka, waxaan dhegaysanayay story amazing oo qof qoraa amazing oo qoray. Usually ana waxaan dhegaystaa podcastka samacaduu man gashada, waxaan jecel inaan ku shaqeeyo whatever aan qabanayo. Xalqadda maxay u dhammaatay ayaan idhi markay dhammaatay. Taasna waxay ahayd laftirkeeda adiga Codka Ubax wuxuu kuu noqday meelaad kusoo bandhigaysid dee mawhibadahaaga. Sababtaasaan u jeclaada wallaahi.
Sacabkii mee?
Dhac, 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 dhac.
Waxaan idhi maabwaan mudhayo tiximariyo sheekh muftiyo hool ma jeertaa, hool ma jeertaa. Maanka deeqay maalihiya leyliya ku milaxsada ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira umar waa tahay miilga sharafliyo rabbi maamuu usumanaystay yaa mulaaxyahay meer kugu xidha, mulaaxyahay meer kugu xidha. Maanka deeqay maalihiya leyliya ku milaxsada ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira umar waa tahay miilga sharafliyo rabbi maamuu usumanaystay yaa mulaaxyahay meer kugu xidha, mulaaxyahay meer kugu xidha.
Ismaaciil waxa weeyaan horta maadaama xalqaddu maanta ay dee ku saabsan tahay maalintaa wixii aynu niyadda ku haynay, filashadeeni maxaa iska bedelay iyo codka wax maxaa ka soo baxay, waxaan doonayaa mid muhiima oo fariinna noqonaysa inaan ku daro. Beryahan dambe waxaad moodaa waxyaabo badan in valuegoodii ama qiyamkoodii uu hoos u yara dhacayo. Waxaa ka mid a fankii Soomaalida oo akhlaaqiyaadkiisii iyo hibadii iyo waxyaabihii imika ay aada u dhaliilan yihiin. Waxaa ka mid a dabcan saxaafadda, tviyadii iyo meelihii laga aaminay meel warar aan hufnayn laga soo daayo, mawaadiic aan nolosha dadka la xidhiidhayn laga soo daayo, il dhaqaalo uun ay ahmiyaddu noqotay. Marka codkii Ubax inuu dhalinyartii iyo dadkii aqoonyahankaa saameeyo oo uu barnaamijyo lafdhabar noloshoodii u ah uu soo daayo, ay dadkii u arkaan meel ay waxyaabahay tabayaan ee qulubtooda ka dhex hadlaya ay kusoo gudbin karaan ama ay ka dhegeysan karaan. Waa meel Ilaahay kugu asturay, dadaalkeediina aad samaysay. Marka waxaan rajeynayaa intaana aan la dhayalsan inuu podcastkii caan noqday. Waxa ka weyn intaad ilaalisay valuega codka Ubaxley iyo bulshadu sumcadda bulshada ku dhex yeelanayo. Waxaa marag ahayd dee sanad guuradii habeenkii dhaweyd aad samaysay, dadku si uga fal celinayeen, dadkii kuu yimi, cidda kusoo hambalyeynaysa, dhammaantood waxay haayeen cid aan dhaliil saxaafadeed kaa tirsanayn. Waxaana jeclaan lahaa in qolooyinka kale dee iminka warbaahinta casriga ama website-ada ama kuwaasi inay kaaga daydaan.
Waxaan idin weydiinayaa su-aal aynu isweydiinay barnaamijkii u horreeyey kanoo kale ahaa ee sanadkii hore oo ka dhignaa sida uu noqon doono Codka Ubax. Iminka sanad cusub weeyaan, waa seasonkii saddexaad baa bilaabmay ama kalkii saddexaad. Maxaad jeclaan lahayd inuu kasoo dhex muuqdo Codka Ubax sanadkaas, Shukri?
Horta dee maalmahaas mawaadiic fara badan baanu ka hadalno u baahan in laga hadlo oo bulshadana la gaarsiiyo. Maynan wada taaban ama Codka Ubax dee ma wada taaban mawaadiicdaas. Xitaa waxaadna weydiisay qof waliba muxuu jeclaan lahaa inuu qabto ama ka bedelo ama muxuu jeclaan lahaa in uu ka hadlo oo kale. Dee horta hadal baa dadka wax lagu gaarsiiyaa. Marka waxaan u arkaa in aynu sidaasun inaad u wadid, waayo sidan xiise badan bay leedahay. Xiisaha waxaa keenaya iminka tii caafimaadka oo kale iyo drugska laga sheekeynayay. Dee inamo yaryar fara badan baa dhegeystay, hablo fara badan oo ayaa dhegeysto ka faa'iidaystay. Tan jacaylka sidoo kale, tan kale jeelka sidoo kale iyaduna. Marka mar haddii aan dee la nool yahay every single day mowduuc cusub ama arrin cusub ama problem cusub jiro, intaas unbaan filanaya oo dee aan xiiseynaya runtii more, like more of this.
Horta kolley Ismaaciilow, dee wixii strategies adaa nagaga xariifsan imika oo khabiirkeediya.
Wasnabaysaan.
Laakiin waxyaabaha waxaan jeclaan lahaa dee horta inuu Codka Ubax waa toddobaad leh oo inuu ka bato hal hal jeer, sida imika baad qalabka badan ugu soo kordhisay, isbeddelka badan iyo tayada badan ay kaga muuqato, in uu ballaadho, dad badan oo shaqaala aad yeelato, hibooyin kala duwan aad adigu hagto oo Codka Ubax ay ku kulmaan oo aad sii ballaadhiso. Xagga barnaamijyada ku dardaari maayo oo xulashadooda iyo waaqicooda iyo xiisahooda dee waan ku daba fadhiyaa, laakiin waxaan kugu dardaarayaa sidaa halka sano aad u ilaalisay tayadii Codka Ubax inaad mustaqbalkana uga fikirto insha Allah, dadkana aad barto in shayga la bilaabayo aan dhexda lagaga tegin, laga midha dhaliyo, dadka kalena tusaale noo noqdo.
Hibaaq.
An waxaan ahay dadka jecel inaan dhegeysto more fikirka dadka mowduuc mucayana waxaad ka qabtaa. Waxaan jecelahay shay in general markaan qofka baranaya inaan barto siduu qaabka uu fikiro. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu ahaadan mawaadiicdu more theory and like nadariyaat and Mushkilad taagan ama waxayna waajaha casrigeena ama waddankeenan, hebel muxuu ka qabaa, heblaayi maxay ka qabtaa, dadka inaan maraysano, inuu qofku markuu kula fadhiyaan, markaan dhegeysanayaan dareemayo inaan hebel baan waxba igu harin ama caqliyadiisa, dhaqamadiisii, fikradiisii, waxyaabahaas kale. Mostly waxaan kugu dhowr jeerna waan kugu idhi, maba haba laazim inuu marti nala joogto ama qof aan barano. Ismaaciil Ubax ahaan, aasaasaha Codka Ubax ahaan, inaad mawaadiic intaad noo doortid nolosha ka mida, sida mathalan sabirkood aad uga hadashid, sida mathalan qiimeynta waqtiga, waxyaalo fara badan oo base ku ah lifestylekeena dailyga, inaad nooga sheekaysid sidaba loola deal garayn karaa inaanu waxani qofkii ku dhegeysanayo inuu dareemay inaanu marka dhegeysanayo alwa lagula qabayo keliga aan show maaha oo hebelba waa kaasoo isagana uu soo maray xaalado yacni insaaniya oo ina wada haysta, inaad nooga sheekaysid more. Iminkoo kale waqtiga ahamiyaddu leeyahay oo kale, waxaan doonaya inaan ogaado inaanan keliga ahayn qofkan habsaamay shaqada hurdada la tagto, inaan arko shan qof oo kale ama dee aan podcastka ka dhegeysto qofuu ka habsaamay, sababta uga habsaamay, wixii keenay, inaan fahmo waxaanay hurdadu ila tegaysoo kale.
Waxaan jeclaan lahaa inuu Codku Ubax gaaro ciyaalka yaryar de ah between 10 iyo ilaa iyo secondaryga, oo for example de in iskuolkii la tago, adigoo dee Ismaaciila inaad soo dhex fadhiisatid, caruurtii la hadashid oo magacyadoodii aad sheegtid, and then oo dee ilmihii iska dhex maqlo oo uu yidhaahdo, "Ah, maanta xalqada tanaa ku jiray," and then iskuuladoo dhan gaaro. Imika 200,000 weeyaan dadka dhegeystay. Hadhow tole dee marka aad la hadlaysid dhalinyarta yaryar, carruurta yaryar weliba, dee dad badan buu gaarayaa, bulshada oo dhan basically inta soo socota.
Mawduuc muhiima runtii.
Qodob aad u muhiima weeyaan qodobkaasi, Ismaaciilow, waana barbaarintii. Si fiican baad adigu dee u garanaysaa, bugaag baa laga qoraa, iminka afka Soomaaligana waa laga dayriyaa. Marka maadaama Codka Ubax isagoo magac Soomaaliya leh ku biiray bodcastyada kor u socda ee la dhegeysanayo, mawaadiic barbaarinta caruurta, hataa haddaanad iskuullada tegin, in mawduuc barbaarinta caruurta uu yeesho wiigii ama Marka fikrad aad u muhiim weeyaan fikradaasi.
mawduuc saasoo
Dee xillo waad gudanaysaayo adigoo qoraaya bulshadii dee afkeedii wax ku qoraya, podcastkaagiina ina qayb afkii dee wax ku taraysa iyo barbaarintii caruurta ay yeelato. Marka qodobkaa dee waa halkaagii afkayga kala baxday.
Afkaagii bakhaarka hay furmaa.
Waa bakhaar waqfiya oo lama xidha kayga.
Wallaahi. Inaan qoraayo jamcaddooda dhigan jirnay oo Maxamed Deere la dhahayo oo reer Sacuudi ka carabi isaga wax ku qora mar. Marka wuxuu yidhi: "Daciinii aqtarifu bacda dunuuni, ina danna laa yughni min alxaqi shaya."
Cawaale si fiican buu fahmay intaa.
Anoo macnaha isle iga hor bilowday, marka iyadoo u deysanaya.
Wuxuu leeyahay yani an idaaya yani an ku maleeya دعيني أقترف بعض الظنون، شكري iga caawi. أهم شيء waxaan doonaya markaan dhegeysanayo inaan idhaahdo Allah saman moodeen ama waan moodayay sidaas, cagskeedii bay noqotay. Waxaan doonaya inaan ka dareemo waxyaabo badan aan anigu aan tabaya ama iga maqan inaan arko. Maanta waxaasaa laga hadlay, in aniga waddada maraya iska daya inaanan hees gaadhiga ku dhegeysto, inaan podcastka shitoon dhegeysto, kijadaana cuntada karinaya inaan shitoon dhegeysto, diyaargarowga qolkayga inaan speakerka isaga ku xidhiidhsado. Saa waxaa kaliya iga dhigi kara waa inay aniga mawaadiicdan ay taabanayso, waa inay qayb ka tahay maalintayda iyo daily lifekayga. So wax kale aan kugu hambalyeynaa inaan imika afar microphone kala haysano, waa intiina mic weyn intuu dhexda yaalay waa hebel markiisii loo soo foorarsanayay.
Waxaan xasuustaa weliba Hibaaqay habeenkaa Ismaaciil hergabahayo iga durku lahaa.
Weliba aan idinku daray mikrofoonkaasna ammaanu ahaa.
Amaan waa 3 cisho kadib baa la celinayay. Wallahi aad baan kuuga hambalyeynaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku leenahay minha lilacla biidni illah.
Insha Allah.
Si qurux baad wax wadaa, waxaa Ilaahay tusaa dee Codka Ubaxo maanta dee studio weyn loo center dhan oo dee lagu soo talagalo soo invite gareynayaa podcastyada caalamiga ah.
Absolutely.
Insha Allah.
Oo weliba dee qofkii aan is oranayn waa saxaafada warkaaga la gudbinaya, laakiin ay tahay lagu xaleynayo.
xorriyadda meel madax bannaan
Waxaan kaloo Hibaaqay ku darayaa, maadaama saddexdeena ahayn saddexdii ugu horreeyey, De dad kale inay wax furtaan jecel wadna arkaysaa mar laynala soo xidhiidha.
Barakadayadii wad arkaysaa halkii gaadhee.
Dhaxaad nimcooy, dharar iyo habeen igu dhararsanay, dhaxaan hurdada duuniga u nacay dhoolay dartaa, u nacay dhoolay dartaa. Dhaxaad nimcooy, dhaxaad nimcooy, dharar iyo habeen igu dhararsanay, dhaxaan hurdada duuniga u nacay dhoolay dartaa, u nacay dhoolay dartaa. Maantaba dhib iyo walwaliga dhammaa, dhan kastaba farxadii way ii dhan tahay, dhan kastaba farxadii way ii dhan tahay. Obolow hele sidirigam, obolow hele, obolow hele sidirigam.
Maalintii stage ka soo istaagto waxaad ka sheekeynaysay dad bad wareysanaysay kale. Adigu dareenkaaga waa sidee daywan markaad gaariga dhexdiisa mayka noo dhex dhigtay tiri hadla, iyo maanta inaad afar mic noo kala dhiibto, dee fadhiga inaan fadhinaano si fiican iska wareysano, after one year 200,000 download aad haysatid, adiga laftarkaaga dareenkaaga waa?
Horta waxaan doonayaa inaan idiin mahadnaqo saddexdiina in aad ka mid tihiin dadka dabcan aan la tashado oo really aan waan wax weydiiyo, talooyin badanna kule barnaamijka. Markaa martuun ma tihidiin horta, taa waa taa dadku inay ogaadaan baan doonaya. Talabaade, dabcan waan ku faraxsanahay inuu horumarintaa la gaadhay. Runtii maan dareensanayn aniga laftaydu, manaan filaynin inuu halkan gaadhi doono. So ma jiraan waxyaaba aad ku tala gasho? Yani waxaan dhinac aynu ku bilownay buu ahaa, waan islahaa uun marka aanad shaqaynin ama howlaha kale aad qabanaynin, dee hobby ah oo aan dhinaca ka qabanayay buu ahaa. Laakiin muddo kadib wuxuu noqday wax isagu noqday wixii muhiimka ahayn qabanayay, wixii kalena aan dhinaca ka qabto. Markii hore anaa hogaaminayay, iminka isagaad moodaa inuu hogaaminayo, waan daba socdaa. Inuu iga dheerayna ma doonayo, waa inaan la socdo. Marka laga tago dee horumarkan indhuhu qabanayaan ee muuqdeed may ka sheekeynayseen, ama qalabka ha noqoto amaba farsamada sideeda kale ha noqoto, waxaan isku dayaynaa dabcan inaan hore usii wadno. Waa ta koowaada inuu center uu ku yeesho magaalada Hargeysa. Taas waa qorshayaasha sanadkan, iminkana howlaheedii socoto. Taas waa taa. Ta labaad waxa weeyaan in barnaamijyada sidii ay ahaayeen oo Cawaale markii hore ka dhawaajiyu lahaa in tiradooda la kordhiyo oo kale. Sanadkan ina dhaafay waxaan sii daynay 32 barnaamij. Marka sanadkan in laga kordhiyey intii oo ugu yaraan noqdo 52 barnaamij. Ta labaad, dhanka mawduucyada waxay noqon doonaan kuwa isku dhaf oo fara badan sidii kuwii horeba looga bartay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan moor haddana xoogga saarno arrimaha bulshada, dhalinyarta. Waxaa ka mid noqon doona tusaale ahaan barnaamijyada soo geli doona ganacsiga oo kale, sidee ganacsi loo sameeya baa ka mid ah. Iyaga laftooda xoogga la saaro oo ay noqoto meel ay dee fikrada ka helaan, meel fikrada lagu gudbiyo, meel aan ku wareysano dad guulaystay oo ma garanaysa iyagoo dhalinyaro noocaas oo kale ah bilaabay inay howlo noocaasa qabtaan. Tayadiisa iyo intaana dee inay saa usii adkaato. Waxaa kaloo waxyaabaha cusub ka mid noqon doonta in uu barnaamijku yeelan doono xayeysiisyo yaryar. Xayeysiisyadaas waxay noqon doonaan 30 30 ilbiriqsi. Barnaamijyada soo socda laga yaaba inay ku bilaabmaan. Marka waxyaabaha cusub ee kusoo biiraya ka mid tahay sidoo kale Codka Ubax. Dabcan waxaa kaloon filaya in familiga amaba qoyska Codka Ubax u ballaadho oo ay dad kusoo biiraan sanadkan gudihiisa, codad kale laga maqlo laftooda, oonan anigu markasta aanan barnaamijka hogaaminaynin, laakiin ay dabcan
Aad buu taas nooga farxisay Cawaale, diyaar garow.
Inkastoo qolo kalena ay sugaysa.
May qodobkaasaad sheegtay ah in sida ganacsiga loo sameeyo kale, taasi aad bay muhiim u tahay.
Waan dareemaya way ganacsatada tahay.
Laakiin usually waxaa researchka aad u isticmaalaa waxa weeyaan ardayda jaamacadda, qofka researchka sameynaya. Marka haddii ay helaan xog af Soomaali kasoo baxday, weliba uu dee qof qowlkiisa la qaadanayana oo uu dee warqadii ku qoran karo ardaygu oo aad wareysanaysid, waxay noqonaysaa xog la qorto iyada lafteeda.
Exactly, amazing. Alla caruurna noo soo istadiif.
Maadaamaad macalimo tahay, adigaan kaala kaashan doona.
Aday kuga soo noqonaysa taas.
Marka labaan ku shaqo galnay durtaba, anigii Hibaaq.
Iyo ma researchka ganacsiga.
Iyo Shukriga ganacsiga.
Ani Sambaliyeyna hadda waa inagu.
Ambali ambali.
Aad baa u mahadsantihiin. Haddaan siiyo kelmadda u dambeysa mid mid.
Waxaan kaga baxaya anigoo la hadlaya dhegeystayaasha Codka Ubax inay faafiyaan Ismaaciil laftirkiisa, dhiirigelin ha u noqotee qof kasta ula sheergareeyo, qof kasta iyo mawduucaad dhegeysatid is tiraahdid maanta waxbaad ka baratay ama waxbaad ka faa'iiday inaad la wadaagtid. Adigna waxaan ku leeyahay dee hore u soco.
Waxaan kaga baxaya anigu Codka Ubax inaan ku faraxsanahay maadaama dee saaxiibkay leeyahay. Waxaan sii ballan qaadayaa inaan garab u noqon doono si wixii tala iyo tusaale iyo tacaabo gelin doono.
Taa waad ku khasbantay Lena.
Haddana xasaanad bad u baahantay. Marka intaasaan kaga baxaya, waana ku hambalyeynayaa, ku dhiirigelinayaa. Halkaa kasii wada insha Allah.
Thank you.
Ilaahayna kuu guuleeyo.
Aamin. Shukri.
Ducaan kaga baxaya. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu kugu waafajiyo barnaamijkan, niyadaada mar walba ku hagaajiyo, noqoto wax dadka anfaca, saameeya, waxtar u noqda.
Aad baa u mahadsantihiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay igala soo qayb gasheen barnaamijkan.
Maan mahadsanay Ismail.
Waa mahadsantihiin.
Maxaad ku garanaysaa?
Inuu mikrofoonka weyn ka dhex leeyahay.
Su-aalahi iyo jawaabahoodii kada ka imanayaan. Aad baan ugu faraxsanahay arrinkaa laftiisa. Aad baa mahadsantihiin. Waa barnaamijkii koowaad ee season 3 anaga ku furnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.